Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Badro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaan doonaya inaan ugu bilaabo casharo isla barasho dawooyinka una, balse laakiin aynu rabno inaan u galno dawo dawo. Dawooyinkaan soo dhaafnay, tusaale kuwaan soo dhaafnay cholinergic agonist iyo antagonist labadaba iyo kuwa soo socda oo dhanba. Waxa aan doonayaa dawo kasta inaan muuqaal noocana ka sameeyo, aan ku sharaxayo dawada waxa loo qaato, sida u shaqayso, allahuma salli ala Maxamed, sida halkee laga qaataa dawada, waxyaabaha maar saameynaha taban ay keenayso iyo cidda aan la siin karin, xanuunada ay qabaan, hadday xanuunada qabaan cidda aan la siin karin. Maxaan uga jeedaa oo aan ugu soo koobi waayo sidii hore ee maaragtay gaan u waday barashada dawooyinka? Taasi waxaan uga jeedaa waxa qaybtaasi waxa ay qaabilsanayd ama maaragtay u gaar ahayd ardayda baranaysa caafimaadka, kuwaasaa soo geli kara, garanaya maaragtay noocyada guruubyada dawooyinka, markaan halkaa maaragtay kasoo dhexelaya dee sharaxaadii aan bixinayay ee dawo kasta oo ay isgruub yihiin qusaysay. Taa waxaa geli karaya un waa hee ardayda. Marka taa waxaan uga jeedaa Soomaali badan bay soo weydiisaa, xataa ehelkaygu ka mid yihiin, dawooyinka. Dawadan baa la siinaya qofkii, tusaale uu kusoo diray, wuxuu kuleeyahay dawadan maxaa loo isticmaala? Marka waxaan isiri maadba dawo kasta muuqaal kooban ka samaysid, soona dhigtid, si mustaqbalka adduunku wuxuu u socdaa iminka Soomaalida waxay isu bedelaysaa heer dee dadkaas bay la socdaa adduunkii, heer maaragtay dee internetkaas lagu wada xidhnaan karo, qofkii uu click wax kasta ku heli karo, sooma? Marka dunida kale dad baa u dadaalay oo wax kastay rabaan meel u dhigay. Dee inaguna maaragtay dadkiina aan afkiina hooye marka ugu qorno, qoraal hadday tahay iyo hadday muuqaal tahayba. Marka halkaas saasaan sababtaasa keentay aan u bilaabayo. Marka si hadhow tulo qofku dawo kasta hadduu ku qoro internetka uu heli karo qof Soomaaliya u sharaxaya, si ay uga badbaadaan. Tusaale haddii waxay ku weydiinayaan wax kale ma talo ma dawo qaldan ba marka ee loo qoray, qofku wuu ku weydiinaya sax ma tahay mise maaha, waxaa ma loo qori karaa uurkoo kale, maaragtay ma loo qaadan karaa gabadha uur kale, waxyaabahaas kale lagu weydiinaya. Marka si taas aanay usoo noqnoqon uu qofkii hadhow talo mustaqbalka uu heli karay mustaqbalka dhow meel uu ka hela markaa uu sameyn. Marka aan ku bilowna ee dawadan la yidhahdo physostigmine baynu marka halkan kow ku bilaabaynaa, insha Allah kuwa kale ku xigsiinahay. Dawadan physostigminta waxa ay tahay dawo ka mida kuwa loo yaqaano maxay cholinergic, ama si kale haddaan u dhigo kuwa kor u qaada dareenka neerfaha, kuwaasoo dareen geynaya muruqyada. Marka haddii aan ku bilowno, maxaa horta loo adeegsanaya ayada? Waxaa loo adeegsadaa badan laba xanuun weeyaan. Waa xanuunka la glaucomaha oo ah maaragtay xanuunkaas iyo ciladan kale oo maxay tahay. Waa tan glaucoma halkan aan ku sawiray. Marka hore sawirkan baad arkaysay. Marka sababta halkan ku sawir waa maxay? Waxa weeye waxa loo siinaya waxa weeyaan muruqa halkan biyaha. Horta marka glaucoma maxay tahay amba sharaxay. Glaucoma waxa weeyaan waa xanuun cadaadiska indhagudeed uu kor u kacayo. Marka halkan wey, halkan biyaha ku jira, marka qaybta dambe isha waa halkan. Waxaa loo yaqaana maxay? Aqueous humor baa loo yaqaana biyaha meesha ku jira. Marka biyaha waxaa laga soo daayaa halkan maarata unugyo ku yaala, kuwana soo daynaya. Marka ay xanuunkani hayo qofka, waxaa xidhma, waxaa fara badanaya biyahan. Biyahan hadday fara bataanna waxay ku keenayaan idhahdo dareenka maaragtay sidaha isha ama kan dee dareenka qaadaya aragga idhahdo, kaas nervikaas ayaa dhaawac ku imanaya, xidha tuuladaas qofka ku waaya araggii. Marka cadaadiskaas si hoos loogu dhigo waa in biyahan la saaro faraa batay halkan ku jira. See loo saaraya? Marka meesha maraan waa halkan, halkan ay maraan, halkan ay ka baxaan. Maxay ka baxaan? Marin la yidhaahdo Schlemm bay ka baxaan. Marka dawadan marka la siinayo waa tan maaragtay sida u shaqaysan way iman doonaa mechanism of actionka. Marka dawadan qofka la siinayo waxa ay aruurinaysaa, marka waxay aruuriyaan muruqay aruuriyaan. Sida u shaqeeyaan waa maxay? Waa muruqay aruurinayaan. Marka kan la xidho acetylcholinesterase, waxa kor loo qaaday acetylcholinta. Acetylcholinta haddii loo qaado waartay waxay ka howlgelayaan muruqyada receptorsa ku yaala. Saa daraaddeed marka halkan ka howlgala maxay ku sameynayaan? Waxay ku sameynayaan wanay kasoo aragteena dadka casharada hore soo dhawaatay arday tahay, ciliary muscle muruqan Ayay ku samaynayaan maxay? Contraction ama aruurin. Aruurin bay ku samaynayaan. Hadday aruuriyaan, maxaa dhacaya? Waxa badanaya meeshii ay biyuhu marayeen, biyo badan baa markaa baxay. Oo markaa sidaas ayaa hoos loogu dhigayaa maxay? Biyihii xaadiga faraha badnaa ee isha ama cadaadiska isha kordhinayay, taasina uu keenayay inuu qofku indhaha waayo. Saasaa glaucoma loogu qoraya. Marka dhanka kale waxaa loogu qoraa, wanaga nidhi anticholinergic toxicity weeyaan. Marka waxay ka dhigan tahay, waxaa jira dawooyinka kale aan ka hadli doono oo loo yaqaano anticholinergic, waa kuwa xidha maaragtay muruqyada halkan ay ka howlgelayaan ayay xidhayaan. Maxaa dhacay? Waxay kuwaas hoos u dhigayaan marka acetylcholine howlgalkeedii. Saa daraaddeed waxay keenaan sida atropinta oo kale, waxay keenaan sumow. Waa sumowga dawooyinka ay atropinta madaxda u tahay ama acting cholinergics ayay si dadban. Si dadban maxaa laga wadaa? Iyadoo inta halkan timaado receptorska ma hawlgeliso sida kuwa kale dhiman doono, laakiin acetylcholine way fara badanaysaa. Markaa saasaa tahay, waa si dadban bay u hawlgelisaa receptorskan. Waxa kaloo kale waa si dadban. Marka taasna waa taas. Aynu ka soconno. Sidee haddaba maaragtay hakee laga siiya qofka? Waxa qofka laga siinaya parenteral waxa la dhahaa, ama waxa weeyaan xididada laga siinaya ama muruqyada. Sidoo kale maxaa laga siiya ishoo kale? Marka glaucoma loo qaadanayo, waxa weeyaan waxaa jirta dhiiqo baa jirta, ointment weeyaan, tolma dhiiqadaas weeye. Maxaa adverse effectigeedu muxuu yahay dawadan? Ama saameynteeda taban maxay tahay? Dawadan haddii la qaato, waa inaga nidhi waxay aruurinayaan muruqyada, soo maha? Haddii ay muruqyada aruurinayaan, waxa markaa ay ku keenaysaa qofka kow, dhidid fara badan way ku keeni kartaa. Waxay ku keeni kartaa maaragtay dee hawo qabad, hadday dee maaragtay hawada oo qofka qabato kale. Waxay ku keeni kartaa hungaacidoo kale qofka ku keeni karaysaa. Waxay kale ku keenaysaa, waxay kor u qaadaysaa, waa inagii hore uga sheegay casharada daawatay, heart rate kor u qaadaa, si haddii ay garaaca wadnaha kor u qaadaa. Hadday garaaca wadnaha hoos loo dhigtaa, kor uma qaadan kuwan, hoos bay u dhigaan. Waxay ku keeni kartaa qofka hypotension, waxa weeyaan waxaa hoos u dhacaya cadaadiska dhiigga hoos u dhici kara. Dhanka kale maxaa maaragtay aan kasoo sheekeynayni tan haddii taa ku samaynayso? Dhinaca kale waxaan kasoo sheekeynay, waxay kor u qaadi kartaa maxay? Muruqyada caloosha ayay kor u qaadaa ururkooda. Taasina maaragtay waxay ku keeni kartaa qofka discomfort bay ku keeni karaysaa, ama maaragtay calool majiiradoo kale bay ku keeni kartaa. Dhanka kale waxay ku keeni kartaa dhankii muruqyada, waxay ku waxaan jeedaa qanjidhada dhididka waxay kor u qaadaa, dhididkay kor u qaadaysaa inay soo saaraan. Waxay kor u qaadaysaa candhuuftii. Dhanka candhuuftana sidoo kale waxay maaragtay salivationka ayay kor u qaadaysaa, ama candhuuf labada ugu talagalay Soomaali maaragtay soo geli kara, sabab u badan yihiin dadkaan ugu talagalay dadaan dee Soomaali laga yaaba inay garanayaan. Marka candhuuftay kor u qaadaysaa. Waxay kor u qaadaysaa maxay ahaday isha ama dawhinta dhaarada biyaha kasoo baxaya ayay kor u qaadaysaa. Waxaasoo dhanba qofka way ku keeni kartaa. Sidoo kale waxay ku keeni kartaa kaadida oo qofka maaragtay ka fakata ay noqon ku keeni kartaa. Marka sababahaasoo dhan contraindication iyagana halkan ugu imanaynaa, oo ciddii qabta xanuun, tusaale qofka hadduuba qabo dee xanuun maaragtay kaadidu maaragtay ka fakanayso ama aanu ceshan karin, dee looma qorayo. Marka waa tan aynu nimaadna kuwa contraindication yaa loo qoraya, yaanse loo qoray dawooyinka ciddaa maaragtay waxaan jeedaa kuwii loo qoray wanagan kasoo sheekeynay. Cid aan loo qorin contraindication waxa weeyaan looma qorayo. Cid aan loo qorin waa qofkii qaba xanuunada la COPD ama chronic obstructive pulmonary disease, ama xanuuno weeyaan keena inay ururaan muruqyada hawamareynadu, kuwa looma qorayo. Xanuunka xiiqda asmada qof qabana looma qori karo, waa qof waa dilaysaa weeyaan. Wax aan loo qori karin qof qaba maaragtay xanuunada maaragtay ay hooseeyaanba heart ratekiisu, qofka hadduu hooseeyo ama maaragtay garaaciisa wadnuhu markii sababto xanuunadaas qabay, iyagana looma qoray. Ama xanuunada qaybta dhalisa garaaca wadnaha, AV node, SA node, waxaan waa ka sheekeynay. Haddii aad u baahantay waxaad ka daawan kartaa casharkan aan sheegayo, halkana waan ku xiri doonaa marka haddaad arday tahay.
Waxay kaloo aan loo qori karin qofka dee xanuunada qaba kaadidu maaragtay, qofka aan ceshan karin ama qofka qaba xanuun sababaya in maaragtay kaadi mareenku uu aruuro ama maaragtay wax ku xidhan yihiin ama obstruction ma jiro, cilad halkaasa. Dhanka qofka haweeneyda uurka leh, ma loo qori karo mise looma qori karo? Waxay ka dhigan tahay ama la yidhahdo waxa weeye waxay ku xidhan tahay inuu dhakhtarku eego qof waxaana ay u baahan tahay dawadan, haddii ay u baahan tahay baahideeda ay u qabto, haddii ay ka fara badan tahay saameynta taban ee ku iman karta, waa loo qoraya. Waayo waxa weeyaan dawadani waxa ay dhaaftaa blood brain barrier, blood brain barrier. Marka waxa maskaxda way gelaysaa, sooma? Sidoo kale marka waxa weeyaan placenta way gelaysaa oo ka dhigan mandheerta. Marka ilmaha haddii mandheerta gashana, marka waxa weeyaan way dhaafi kartaa, ilmuhu way geli kartaa, marka dhibaatay ku keeni kartaa. Saa daraaddeed waxa weeyaan categoryga C weeye dawooyinka maaragtay ayaa la dhahdaa weeyaan. Waxay ka dhigan tahay marka dhib waa jirtaa, way keeni kartaa, laakiin waxaa la eegayaa marka haddii dawadan baahida ay u qabto xanuunka he lagu qoriyo ama waqtiga soo qaaday intoxication kan kala jiro oo aan lahayn wax kaloo maaragtay dee qofka dhibkaa kaga imanayso ka weyn tahay dhibaatada ku imanaysa ay ka weyn tahay tay dawadu keenayso, marka waa loo qoraya. Marka halkaasaynu kusoo koobaynaa. La socod wanaagsan dawooyinka kale. Haddaad daawato waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.